Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta burjikadaas ka shidan tahay banaanka. Waxaa rabaa inaan sameeyo afur yaro kaal iska arag ah, malawax hilib iyo qudaar gudaha ugu jirto. Ugu dambeyntiina ujeedaan sidee kusoo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayna like noo saartid. Marka hore waxaan soo qaatay 3 galaas oo caano ah, ama biyaha ka dhigan kartaa, qasamaha malawaxda in caano leh lagu qaso. Intaas kadib waxaan ku darayaa 2 xabo ukun ah. Caanihii waxaan ku daray 2 xabo ukun ah. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah, wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan soo qaadanayaa 2 bakeeri iyo bar oo bur ah. Marka u hore caanihii, ukuntii, sokortii, cusbada isku qasayaa. Kadib waxaan ku darayaa burkii, 2 bakeeri iyo bar bur waaye. Qiyaastii marka aad sameynayso malaxda ay ku xiran tahay. Kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Waa inaad si fiican u qastid, kuskuusma inay kaa yeelato lama rabo. Haddii kuskuusma kaa yeelato waa miireysaa. Dhinaca kaleeto burjikada way noo kululaatay, way noo soo qaxday. Micnaha waxaa rabaa inaan saaro birtaawadii. Birtaawadii markaan saaro, birta way kululaatay. Hadda waxaan kusoo shubayaa malawaxdii. Burjikooyinka waa kuwa aniga gadaayay, lugay leeyihiin la fidinayo oo lasoo laabaayo. Meeshaa doonta u qaadan kartaa, dhegay leeyihiin, sida boorso camal waa, sidaad sawirka idiin muuqato. Intaas kadib birta kuleel markay noqoto, waxaan ku tirtirayaa wax yar oo saliid ah. Saliiddii markaan ku tirtiro kadib, xabadii koowaad ayaan kusoo shubayaa burka. 2 qaadaan ku shubayaa, kadibna waa warwareejinayaa, birtaan la ekeysiinayaa. Malawaxda marka u hore ma rabo inaan saliid ku dubo. Markaan qudaarta ku habeeyo kadib ayaan saliid ku karin doonaa, dab ku celin doonaa insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo, muuqaal walba soo dhigan waad la socon doontaa. Dhammaantiin waxaan idinku codsanayaa muuqaalada kuwa ugu dambeeya dhan hoose iga dhaceen inaad kor u qaadaan oo like saartaan oo sii share garaysaan. Waa dhiirigelinteeda, waa ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina. Intaas kadib wax yaraan sugeynaa intay hoos ka yara gaduudanayso. Oo ujeedaan, saasaa laga rabaa, maasha Allah. Indhahaas gadgaduudka markay kuu yeelato waa ka qaadaysaa. Xabadda labaadna sidoo kaleeto. Malawaxda haddii asaan u samaystid, maasha Allah, tabaarakallah, waad ka heli doontaa, aad ayay ku anfacaysaa bisha dhan oo Ramadaanka. Waxaa waaye sambuus la yaawadaayo galaba wax lagu afuraa fiican oo macnaha la kala badbedelo. Malawaxda, rootiga, sambuuska yaa sambuus le bisha Ramadaan haddii lagu dhameeyo waxaa uu ka hor imaanaya, soo maahan? Xabadii labaadaan kusoo shubay. Intaas kadib waxaan soo diyaarsanaynaa qudaartii, waxyaabaha aan rabo inaan ku habeeyo. Malawaxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynaa, sida hadda idiin muuqato. Waa ujeedaan saanay kusoo baxday dhammaan. Hadda waa soo diyaarsanay. Inta waxaa noo yaala suugo dalac bilaash ah. Inta waa jibsi iyo karoota isku soo kariyey. Xagga waxaa waa hilib geel oo si fiican u kariyey, kabsar caleentii, ama waxaa isticmaali kartaa baby spinach kabsar caleenta bedelkeeda. Kabsar caleen aan rabin inaan isticmaal, laakiin ma yaalinba. Waxaan soo qaatay baby spinach, koosta. Koostada yaryariistaan si yaryar usoo jarjaray. Koostada waaweynta maahan, koostada yaryar waxaa waaye sida salar ahaana loo isticmaali karaa. Xabadii malawaxdeed marka hore waa isku laabay. Markaa sidaa u laabtid, suugadii aa marinaysaa. Suugada markaa marisid kadib, hilibkii aad saareysaa. Hilib digaaga u isticmaali kartaa, laakiin ani hilibkaan isticmaalaya waa hilib geel suqaar waaye, si fiican loo kariyey. Kadib waxaan soo qaatay baradhadii oo jibsiga iyo karootaan isku soo kariyey. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo mayonnaise ah. Intaas kadib waxaa noo yaalo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basasha iyo waxaan ku irahdaa koostada siraan ku dadaadinayaa. Koosta ama spinach ama waxaan ku irahdaa kabsar caleen u isticmaali kartaa, ama waxaad u isticmaali kartaa ansalaato oo si yaryar usoo jarjartay ayaad bedelkeeda saas u dul saari kartaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, waa isku soo laabaysaa, xaggaasaa kasoo laabaysaa, kadibna inta ayaa sidaa usoo laabaysaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa wax yaroo bur ah. Markaa saa isu dul saartid, wax yaroo buraa marinaysaa, micnaha si uu isugu dhago. Bur yaraa sidaa u marinaysaa oo khafiif ah. Kadibna waa ku xiraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan, waa howl fudud, wax saa usii dhib badan ma ahan. Si fiican markaa isugu dhajisid kadibna halkaas ayaa sidaa u dhigaysaa. Dhammaan waa inaad diyaarsatid si oo maxaan ku irahdaa markaad karinaysid hore lee ka kari waaye.
Midaan labaad basal iyo cagaar cagaar ma rabo inaan ku daro, dadka qaar aan rabin. Mayoneyskii iyo yaanyadii dalac bilaashka ahaa markaan mariyo, kadibna hilibkii suqaarka ahaa ayaan dul saarayaa. Waa hilib geel si fiican u bislaaday, hilib adagoo la ruugayo ma ahan, si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Waa inaad si fiican isaga karisid. Intaas kadib karootadii iyo jibsigii baradhada oon isku soo karinay ayaa saa u dul saarayaa. Tan intaan le lagu habeynayaa, kadibna waa kusoo daboolayaa. Qofkaan basasha rabin saana ugu habeyn kartaa iyo cagaar cagaarka. Qofka rabana ugu daraysaa, dhib malahan. Qaabka aad markaa kula haboon ayaad u habeynaysaa. Bur yaraa marinaysaa, kadibna isku soo dabooleysaa. Dhammaan saana usoo hagaajinayaa. Intaas kadib oo ujeedaan hadda waa soo wada habeynay. Xabadii u dambeysay soo laabitaankeeda aada maxaan ku radaa u fudud yahay, wax ku dhibaya maahan. Markaad aragtaba horaad ka sameyn kartaa haddaadan weligaa xitaa sameynin. Asxaabta igu cusub channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Idinkoo gurigiina jooga ayaad cunooyin kala duwan aad ku baran kartaan, maasha Allah, si fudud. Intaas kadib birtii ayaan waxaan mariyey ama aan ku shubay wax yar oo saliid ah. Birti kuleel markay noqoto kadibna waad soo sarsaareysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dabkan waa inuu yaryahay, dab badan hadduu yahay kaa gubanaysaa, inkastoo wixii dhan bay bisil yihiin oo rabna malawaxda le inay gaduud noqoto. Dabka le maxaan ku rahdaa dab dhexdhexaad u isticmaaleysaa. Intaas kadib waan sugeynaa ilaa hal daqiiqo ama hal daqiiqo wax ka yar, wax yariis la sugaysaa. Haddii dabkaaga uu badan yahay, dabkaaga hadduu yaryahay hal daqiiqo camal aad sugaysaa. Kadib dhinac kale aan u gedinaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan, waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan sidii kusoo baxday. Wax yaroo saliid ayaan dusha ka marinayaa si ay kor iyo hoosba gaduud uga noqoto. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kasoo dejinaynaa kor iyo hoos, dhammaan saas ayay kusoo baxday. Ilaaha ay dhigan waayaan ku dhamideeda kale waaweyn, hal xabaa kugu filan. Saxankaa soo qaatay saasaan usoo sarsaarayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa baaquliga siriiska, waxaa ku jira suugadii dalac bilaashkeed iyo mayonnaise. Kadibna waxaan soo qaadanayaa liin dhanaan oo soo kala jaray. Ugu dambeyntii saxanka saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Ha noqdo kii ugu laygta badnaa. Ood ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Gabdhaha qaar aada ugu faraxsanahay waxyaabaha aan soo geliyo, qado, quraac, casho intay noqoto intay sameeyaan WhatsApp igu soo diraan, maasha Allah, sawirkeeda. Run ahaantii aada ugu faraxsanahay wixii inaan soo geliyo oo liidhihi waayo, macnaha waan sameyni waayey oo sidee taa inta loo sameeyo la iisoo diro, aada ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina.